Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Saamiye Kheyre. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ilaa Cabdixasan arkaya oo aan isku ahayn reer Burco, maasha Allah, reer Qasaxan aan isku nahay. Walaale, iga raali ahaada inta badan iyo Ifraax Imoqueen, waayo iyo Ciise Cabdi, adigana Ciise Cabdi abdi aad baan kuu salaamaya. Had iyo jeer halkan aan live ka soo galaa waa iska uun dabacan sidaa la wada socotaan de waa live Facebook. Intiina aan garanayo aada iyo aad baan idin jeclay. Marka waxaa dhiciba kartaba dadka Soomaaliyeed way sameeyin, Soomaalida saxda ah waa dhammaantood waa walaaladay. Haddii aan qaar salaamo oon qaar salaami waayo, ilan Soomaali bayno waxbay nooma kala qarsoonee, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay yara cadhoodaan, laakiin I love you so much dhammaantiinba oo Ilaahay igoogi. Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Gaarisa, shantii Sooma anigu waxaan kale garan maayaba, shantii Soomaaliyeed meelahay kala joogaan, Gaarisa, Muqdisho, Jigjiga, Hargeysa iyo Jabuuti, intiina waan jeclay. Anigu waxaana siyaasaddan iyo waxaana ka hadlaysaan waa iska arrimo hoose horta. Markaa walaalayaal, caawa aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dadaal fara badan oo nin badan waday oo aan ku guulaystay, maasha Allah. Haddana Cabdisaan Jitilman weligeedna Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalin ah, deeqdaada ha u simin. Horta qolyahan qabyaaladda jecel ee qofka qura taageera ee iyagu qarannimada ka jecel qofka, haddii reer Farmaajo iyo waxaan muddoy dagaala gula jireen, laakiin haddana waan ka guulaystay guliyo gobonimo. Waxaan kaga guulaystay reer Muqdisho oo walaaladay ah oo aan jecelahay, oo maanta iyaguna ilaa madaxweynahii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii aan ka hadlayay maanta arkay. Allah yaa barik noolaadan idinkana ilahay, waayo dee qofba marun. Hadda ka hor aniga inta badan aan ka hadlay aan lahaa, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifow, haddaa idinku si dimuqraadiya wax ku wareejiseen oo ahaydeen niman gobonimada jecel, niman dee caadi oo aan dictator ahayn, warkani ha ka yaabina sidaa idinku yeesheen inuu yeelo. Warkii ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuudna lahaa waxaa noo muuqda muddo kororsi, waa ninac caadi ma baajo bahalna ceedhin ma daayo. Taa halkaasaan iska dhigay, walxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii nimankii ay halkaa igala arkeen. Kow, waxaan usoo noqonayaa Somaliland. Somaliland guud ahaantood waa dadka ka fircamay Somalilantii rasmiga ahayd ee saxda ahayd. Kuwa jooga Muqdisho iyo kuwa jooga Garoowe iyo kuwa dunida dacaladeeda jooga, wuxuba waa ajan bay noo yihin, ajan reer Somaliland ah oo hagardaamooyinka iyo mashaakilka ama aqal sare ha ku jiraan ama baarlamaan ha joogaan ama wasiir ha noqdaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadaalkeygii in uu gaadhay, waayo ma aqbali karaan ninka reer Somaliland. Waa ninkii midnimada keenay, waa ninkii calankan keenay, waa ninkii kowdiisii awyadii ay garteen bal in Soomaali la ururiyo oo Soomaali Ogaadeniya, Soomaali Kenya kuwa jooga NFD, Soomaalida koonfureed, Soomaalida waqooyi, waa intiiba. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guud ahaantood buluush mar kasta waan ka guuleysanayna. Wax allaale wixii Somaliland ee joogay Muqdisho guud ahaantood ee maanta Muqdisho dadka jooga, dadka dee degan Muqdisho, horta waa caasimad Soomaaliyeed baa lagu tilmaamaa.
Laakiin dadkan maanta yimi ee dhibta ka wadaa waa qaar hagardaamo ka samaysan. Dhammaantood waxaan isla qaadanay meel ay joogaanba in ay noo soo gudbiyaan xogaha iyo siraha iyo barnaamijyada la doonayo in lagu dhaawaco nabadgelyada, xasiloonida, wada noolaanshaha shacabka reer Somaliland, iyadoon qabiil loo egay. Waayo Somaliland dadka ku nool hal qabiilo qura maaha, isaa qura maaha. Samaroon baa joogto manaafacadsanaysa, Gabooyaa jooga, Dhulbahantaa jooga, Warsangeli baa jooga, Ciisaa jooga. Somaliland waa nabadgelyo. Madaxda Somaliland iyo dowladda Somaliland mashaakil uma geysato. Waxaa la dareemay oo la isla qaatay inay guud ahaantood waxay arkeen in hawshan la wadaa aanay ahayn xitaa even kuwa la khaldaya xisbiga Waddani wax ka dhashay xanaftii doorashooyinka ma heen. Waa Somaliland doorashooyinka oo la kala heli jiray. Axmed Maxamed Maxamuud Silaan 80 cod baa lagaga kaxeeyey, wuu aqbalay, wuu yeelay, laakiin inay gacan kale ku jirto waxaabana la ogaadayba kuwii joogay Muqdisho naxal iyo nacay ku jiray. Ma insha Allah, Allah ya baarik, iskama hadalno. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay horta waxaas oo dhan waxay nooyiin ajan bay nooyiin, wakiilay noo wada noqdeen, maasha Allah, guud ahaantoodba, ama aqal sare ha ku joogaan ama baarlamaan ha ku jiraan ama golo wasiir ha ku jiraan. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo guul iyo gobonimo ah, waanaad arki doontaan usbuucyadan soo socda. Halkaa waxaan isagana aan aad iyo aad uga salaamayaa aqoon-yahan reer Somaliland oo lagu magacaabo Alla Magan, ninka la dhahda Alla Magan, noolow, Allah ya baarik. Waayo waxaanu aasaasnay oo aanu Somaliland gudaheeda ka samaynay gobollada Somaliland oo dhanba, oo aniguna aanu ku faraxsanahay haddana Cabdisalaan Jitalmaanahay team building team baanu ka samaynay iyo koox la socota hagardaamooyinka iyo dabinnada ay maleegayaan buluushka, dadka aan wanaagga jeclayn, aan mid aan ku duriya wanaagga iyo dadnimada iyo horumarka dadka necab, oo weliba midh midh loo soo qaban doono. Hargeysa ayaanay sidee kaa ku salaamaya, Allah ya barik, way uma baahnin Hargeysa, Berbera, Borame, Laascaanood. Haddii Ilaahayba idinkiisa leeyahay, Berbera, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, biyo godkoodaa biyo ugu galeen, godkoodaa biyo ugu galeen. Waayo Somaliland nimankan maanta xukunka hayaa iyagu horta waa geesiin. Muuse Biixi Cabdi waa geesi, Axmed Maxamed Silaahi waa geesi, SNM waa wada geesi. Horena waa kii u sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee uu yidhi SNM waa wada lixle. Horta iyagu waxaan way la yaabaan oo dee buluushta hor waxaanu baacsan jirnay bay odhanayaan, laakiinse falsafad bay la yimaadeen, falsafad ah inay dadka dabeedna falsafadii ilaan gadhba gadhba ila waxaan inagu waxaan innagaa samaynee gadhba gadhba la tusaaye. Waayo falsafadahana iyagu wadaan ee ah inay maatada iyo ciyaalka brobaganda iyo been ay ku qabsadaan. Wari soo ninkan u nool soo kan Suldaan Cabdisalaan Jitilmaan midaa arkayn, anigii bay isoo qaateenba waxyaabaha inaan garanayn. War anigaa suldaana, anigaa PhD, anigaa mastera, yes. Bal waa kaas, bal waa taasee Farmaajo ha ka carari waayo isaga oo yaaban, Muqdishona ha ka carari waayo. Reer Muqdishona waa waladee, waanu jecelnahay anagu, waxba odhan mayno. Reer Muqdishaha rasmiga ah waa walaaladay, waanu jecelnahay. Waa la yara khaldaa dhangagaalahan waxaan annagana helay unbaa mararka qaar annaga qayb naga mid a. Annagu waanu jecelnay hadday yihiin Garxajis, waa geesiyiin. Ciidagale waa dadkaygii, Habarunis waa dadkaygii. Ciidagale waxaa kasoo jeeday, Allah ha u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan, ninkii lahaa "Hargeysay, Hargeysay, halkaad iga jirtaabaa dhaxantu iga haysaa", weligeedba oo iska dhacda mararka qaar, aakhirkana gobteedii weeyaan, waa gob weeyaan. Maasha Allah, wixii bay daawanaya ku qosla iyo ilma buluush. Horta walaalayaal, aniga waxa guulba iya caawa caarkiina seegee reer Sheekh Isxaaq oo sheergareeya, bilaahi calaykum. Aniga haddaa igu aragtaan lacag baan idin siinaya anigoo buluush daawanaya. Keeree Baranbare la yidhaahdo waan ku fara iminka Baranbare ay daawanaya, bal Baranbare ay daawanaya mowta waa mid yaroo Boosaskimiyo daba yaroo gaaban oo foosiye gaabay reer Hargeysan u yaqaanaa. Wariye, wallaahi inaana daawan halkaasaan ka arkay iminka isaga ay daawanaya ka hor. Wariye, inaa burj iyo buruud leeyahay saa ku garta. Burj iyo buruud maxaa burjiga iyo buruudka maxaa ku yeeshay? Am Isaaq, Isaaq baan ku yeeshay, waayo waxaan ahay dheemanta Soomaaliyeed, dheeman iyo luul Soomaali waa taas. Waxaa noqoto ma noqon karayaan dee. Halkaas iminka iga daawanaya bajo baja way reerahoodii o dhan ba wada qaxoontiya, gebigoodiiba anaa qaxoontiga ka dhigay. Ninka qaxoontiga idinka dhigay waa aniga, ninka dibadda idiin soo saaray bara calaal idinkeena waa aniga. Aniga waxba hay kala qaaqaadina. Isaaqa khaldan iyaga u waanu soo qaban doonaa uno waa dadkaygii. Laakiin bruudkii dee Isaaq xitaa keega khaldamaa aakhirka wuu iska soo noqon doonaa. War burji baanu leenahay, maasha Allah. Soomaalida saxda waa annaga, waa kuwaas oo siyaacaya. Anaga warrama waxaasoo bal dadkay usoo bal dad dhan oo wada qaxoontiya. Wariye, imse gobol baan anigu maanta aan ka taliya oo Somaliland ay gacanteeda mushaahar hadday tahay maamul, waxay ka talisaa waqooyiga Soomaaliya oo idil gudahan, Awdal, Borame, Sanaag, Ceere Gaabo xarunta ah. Way iska hadlaan oo iyagu way iska riyoonayaan mugto riyada dee annaga ka saarayne. Ceere Gaabo oo waa kaa maayarkayga jooga, Allah ya baarik, hebel Ismaaciil war noolow. Meesha lahado Laascaanood, anigu waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, inagu waxaynu samayn jirnay ma samaynayno, gobonimadeenu ka raacayna. Waayo horta sideedana dee majority-gu, mahmaaha English waxay tahay "Majority have a rule and minority has a right." Rightkoodii xuquuqdooda waanu siinaynaa. Inagu dhibaato uma geysano, waxay iyagu sameeyeen ma samaynayno, waa inagu ceeb. Inagu dumar ma kufsanno, hablaha biyaha loo diray dhexda uma galno, dadka maatidaa ma dhacno, sida ragga baynu naqaanaa. Inagu waynala joogaan buluush, innaga dhaqankeenna ma aha. No, no, anuu nin reer Sheekh Isxaaqa ama Somaliland majoritygooda waan ka diidanahay inuu wax kufsado, inuu dadka oo waxay iyagu sameynayeen, Qolcaday ka sameynayeen, Salaxlay ka sameynayeen, Gabiilay ka sameynayeen, Laascaanood ka sameynayeen, waxaan leeyahay Caynaba ka sameynayeen, Burco ka sameynayeen. No, inagu gunmanihine, gob baynu nahay. Gobta waxaa ma taqaan. Markaa horta waxaynu ka qabanaynaa walaaladeenna Hawiye way naga khaldameen oo runtii xoogaa way dee waxun bay is idhahdeen waa Soomaalinimadu. Soomaali Hawiyo Soomaali baa ta, ninka Ciisow Soomaali baa ta, Isaaqow Soomaali baa ta, iyaguna waa Soomaali. Maybe buluushto walow ayaan aan mararka qaar markaan sii yara baadhbaadhay aan isirniyo malaa Niger bay ka yimaadeen iyo Chad iyo meelaha, oo dad badan oo inoo eeg baa dee iska jiro oo Chad iyo meelaha ka yimi. Waayo dee mahmaabaa waxay tahdaa war lafahana kur xaragana ka tegin. Waayagu dee maanta meanay ceeb ku ahayn madaxweyne inay caayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, iyagoo weliba wada qaxoonti midhana. Waa in rag, ninka ragga waa inuu waxeeriyaa. Sheekh Shariif kumuu ahaa? Kii Farmaajo keenay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud kumuu ahaa? Kii sida dimuqraadiga wareejiyey buu ahaa, ee tartanka ogolaaday, ee in doorasha dhacta ogolaaday. Maantana halkana laga wada caayaya. De markaa in aanay waxaani waxba anigu horta buluush waa iska buluush. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay oo inagana guul ii ah, guul iyo gobonimo.
Somaliland gudaheeda, shanta gobol ee Somaliland oo aan hayb kala lahayn oo fara badan, oo reer Laascaanood leh, oo reer Sool leh. Waxaan leeyahay Sool dee Laascaanood, waayo dad badan oo ayaa miirsaday oo caadiyadii oo reer Laascaanood oo dantooda garanaya, oo ninkaa gada ka yimi ee cadhaysan ee ciilqabaha fahmaydii ujeedadan iyo waxaanu wato inaan wax shaqaynaya aanay ahayn. Iyo marba nin Maraykan oo intuu lacag yar siidhahda isu kay sawir, dadna waxaa tahdaa hogaamiyii ugu wanaagsanaa xageebaa waa kii ugu xumaa, he's a worst leader, bad leader in Somalia. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la caayo la maagaya buu Kismaayo tegayay, waa ninka halkaas soo dhigayay Maraykanka oo ku qosliyay, war dadkan maxay ka hadlayaan? Waayo waxaan de waa natural weeyaan. Okay, shanta gobol waxaanu ka samaynay ee Somaliland ama lixda gobol ee Somaliland team ka hortaga masaanaqooyinka iyo dabinada ay dadkeena wax magaratada ah ay u maleegayaan qolada kacaamaysan ee Buluush Balaash. Inagamana maarmaan Buluush Balaash. Hargeysay joogaan, Burcay joogaan. Awal hore waxba dee waa walaaladiin baynu lahayn oo waa Soomaali oo hana dhex maran, ha iska shaqaystaan. Iyagaa kibirka keenay markii Farmaajo meesha yimi. Laakiin right now wixii ka dambeeya, attention, dabagalkeeda caashaqa Berbere ha noqoto, Boorama ha noqoto, Laascanood ha noqoto, Gabiley ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, waxaba websaytada ay dhaqaalaha ku bixinayaan ee lacagta ku bixinayaan ama kharashka waanu la wada soconnaa, waanu wada dareennay, waanu wada ogaanay. Usbuuca soo socdana waxaa arki doontaan dhaqaaqyada oo dhan oo isku wada xidhmay iyo ubucda iyo ragga hogaaminayaana Hargeysay joogaan. Ana halkanaan fadhiyaa guud ahaantoodba ku quuso qudhaanjoy, waayo idinkaa dee qashqashaada joojin waaye. Reer Somaliland badihiina ma soo galaan, Soomaali dhib uma geystaan, hawshoose iska wateen, way iskaba mashquulsanaayeenba. Dabeedna iyagiibaaba soo dhex gasheenba. Doorashooyinku weligeedba Somaliland way ka dhici jireen oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 80 cod baa laga helay, banaankaasuu maray. Ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Madar ee ku uri, war annagaa ku amarnay halkaa ka bood. Okay buu yidhi, okay, waan idiin qabsooma zaalu baa la Faransiiska. Waxaan imika Cabdiraxmaan Cirraba ma ahaba, wax kalaa ku dhex jiraba. Waarba 2 sano maynu aragnay nin doorasho laga helayo haddana qaylown. Marka falsafad baa noola timaatay, falsafada teedii ayuunbaa maantana iyo dadka walaalaha ah ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera aan xanafi dhex oolin ee aan cidna waxba u geysan jirin, maanta waxaa idinkaa dhibta usoo jiiday sidiina caadada ahayd. Ninka waxaa bilaabmaya in dadka loo fiirsado de, waana hawl, maasha Allah. Anigaana waxaa bilaabay amsana. Gentleman, do you know me? Ya Bulush, do you know me? You are in the foreign countries, Europe and America. America is not in Somalia. Europe countries is not Somalia. Somalia, no. Somalia is South Somalia and North Somalia is Somaliland. Halkaasaa laga dareemaya. Ama baranbaro soo dhaqaajiya. Baranbaro Foosiye Gaabo keere Foosiye Gaabo la dhahdee Boosaaso ka yimid eedadiiba Siyaad Barre nin wanaagsan bu ahaa, nebi Ilaahay soo diray buu ahaa. Bal adigu anaa Somaliland leh, midnimada anaa keenay, anigaa Soomaali isku daray, anigaa lahaa aan maan lahasheena Maandeeq waa abwaan jabiyuhaa, abwaan Saxardid Jabiye is my uncle. Do you know me? Do you know him? Did you know him? No, you are blush blush.
Doqbilow, you are full of nonsense. Who are you? Are you in normal sense or what? Where did you come from? You came from Oromia. Oromia, Oromia. You have to go to Oromia. Waa Duqbilow kadhagada xiiran without hair. What do you call him? Maxaa loogu yeedhaa? Waxa Naasir baa loogu yeedhaa. Waxa I don't fucking care him. Even I forget his name. Ashar Sala. Yeah, full of nonsense. Farmaajo. Farmaajo used to be refugee. Comes from the Dadaab refugee camp to America. Then the former president of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, no, Hassan Sheikh Sharif, brought him to Somalia. Madaxweynaha asaa Soomaaliya keenay. Saaniga social media waxa noocaas aad igala hadlaysan, aniga may taqaanaan. Gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaan. Waxaan idin sheegayaa kow oo aan ummadda la socodsiinaya. Ilaahay baa buruud iga dhigay. Buruudka Ilaahay bay siiyey. Bidna gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Bawdada nimanka ka dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash lagama bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Maxamed Nuur Fadal, yaa masaakiinul ciyaal ciyaal dumar u sheekayaal. Wadaadadii baan kusoo gabagabeynaya. Uu 75-kii ninkii ninkan ay dee caabudaan ay ku sallayaan agoontoo dhan, dee waa agoone, ila waa agoon. Anaa agoon ka dhigay horta. Agoon yaa idinka dhigay? Anaa agoon idinka dhigay. In aabihiin dhinto anigaa sabab u ahaa oo aada maanta agoon noqotaan. Aayadaha markii uu beeniyey wadaadkii koobaad, taariikhdan meel ku qorta Soomaaliya dhammaantiinba. Anugu ma dhegaysto dee dadkan iyo cayeeyaankan iyo dumaradan iska caytamaya iyo dadkan cadhaysan. War anugu Cabdiraxmaan Ciro ha iska noolaado. Cabdiraxmaan Ciro iguma weynaa. Cabdiraxmaan Ciro waan reer Sheekh Isxaaq oo marna faqashaan jiray oo joogay meesha la yidhaahdo Russia. Aniga iguma weynaa. Faysal Waraabana iguma weynaa. Muuse Bixina aniga iguma weynaa. Waxaasoo dhan waxay igala weyn qiyamka iyo gubannimada iyo Somalilandnimada. Waxaas aniga igaga weyn. Dee inaan buluush dhebelsaa ugu ciyaaray dhagi dhagi. Waxaana ka soo jeedaa dabcan Soomaalidu way la yaabaysaa moogta. Balcara waa taase qabiil qura oo Soomaaliyeed ha sameeyo. Maxaa been la isugu sheegaya? Bal hal qabiil wasakraan Cabdisalaam baa, waxaana Cabdisalaam baa islaamaa foox shitay, islaam kalaa Daarood guursaday, mid kalaa Hawiye guursaday. You full of nonsense. Maxaa ka hadlaysan? Mid baa abti loo yahay, mid baa seedi loo yahay, mid war bal qabi Soomaaliya isu wada tagaba dhammaantiinba. Maxaa ilaa kuwa Daaroodka iska dabagalow, maxaa ilaa Hawiyihiina, ilaa wixiina dhan isu taga, ilaa Raxanweyntiina. Bal car qabiilka qura ee dowladda yidhi warsoo dowlad ma ahaa, anigaa duminaya oo gebigeeda meeshaba ka saaraya oon Isaaq ahayn noo sheega. Bal sheega ordoo intaa wada cagamaydhataan seexda. Yaa bulushul bulaash waa qabiilka aan Isaaq ahayn. Isaaq xalaala ma aha ninka maanta faqash taageera. Wallaahi baanu Isaaq duriyadda Isaaq ahayn. Qabiilka qura ee ku fakeray dowlad baanu gebigeedaba intaan meeshaba ka saarno ayaanu anagu annagaa soconaynaba oo aan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Aniga waxba Garxay soo cadhooday iyo meelaha waxba igu soo qorina iyo qole Habaruniso meel yaroo hoose ka hadlaysa iyo qolyo kale oo Muusabixi u muuqanayo. War aniga Muusabixi ha noolaado, tacab buu soo gashaday Somaliland, waan reer Sheekh Isxaaqa. Xitaa aniga isaga anaa u suldaana. Yaa ilma xayawaan, Muusabixi suldaankiisii baan anaa u suldaana. Muusabixi ha noolaado, Maxamed Kaahin ha noolaadaan, Ina Mira ha noolaado, Cabdiraxmaan Cire ha noolaado, Faysal Cali Waraabana ha noolaado. Annagaad noola imanaysaan sheeko yaree gaaban oo maalme gudahooda oo cadhaysan.
Ma diin Daaroodka qabyaaladoodu ma diin baa? Maalinta uu Farmaajo yimi baa weli Ilaahay soo diray oo waa balooshe, waa rasuul Nebi Maxamed weeyaan, Ilaahay baa soo diray, waxaasay ku odhanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku haysteen? Muxuu sameeyey Sheekh Shariif? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey bal noo sheega ee aanu Farmaajo maanta aanu samayn. Shanta haddaba waxaan idiin sheegayaa, arkaamul Islaamka ayay mid lixaad ku dareen oo ah inay qabiilkooda qudha difaacaan. Waxna uma tarayaan, wax allaala waxay tarayaan wallaahi baana jirin, wallaahi baanay midh tari karin. Inta anigu aan sameeyey wallaahi baan iyaga iska daaya Soomaali oo dhan samayn karin. Bal ninka samayn karaa waa kuma? Soomaalidu dee been bay ka heshaa iyo riwaayad iyo wax noocaas. War dowladdii oo jirta oo awood la sheeganayo, markii London lagaga dhawaaqay jabhaddii SNM ay ku dhawaaqeen ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi, ninka la yidhaahdo Professor Cabdisalaan Yaasiin, Xasan Ciise Jaamac oo dabeetan iyo rag kaloo, ninkiisna magaca bixiyey Axmed Ismaaciil Duqsi, oo yidhaahdeen Etoobiyaanu tegaynaa, ee dabeedna lagu yidhi war Etoobiya safaaradda intay London iyagoo jooga u tageen safaaradda Etoobiya dho maya ma tegaysaan, maxaa ku socotaan? Ma jabhadda Kulmis markaa SSDF baa la baxday, udhahan maya kuma socono. War daba iska jooga Etoobiya ma ogole. Afartii nin ee tallaabay koomay ahay? Afartii kornay ee ugu horreeyey, shan bay markii dambe noqdeen. Nin quraa maanta ka nool, in adeerkay baa ka nool, in adeerkay baa ka nool. Maxaa been been 2 sanaa been ku faanaysan? Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, weligaaba noolow. Annagu xiniyaan isku jirna. Maxamed Kaahinkaa maanta wasiirka arrimaha gudaha, xiniyaheegaan isku jirna. Maalinta ayaa dirayay afarta baan idiin sheegay. Haddaba Aadan Saleebaan nin Habar Jeclaaba ahaa oo Yeesfa, Aadan Saleebaan. Ninka ku xigeyna wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, nin Habar Jeclaa reer Dahro, in adeerkeeba oo reer Yusufoo Bahaola. Ninka kale labaadna wuxuu ahaa Axmed Dhagax, saddexaad baan leeyahay, nin Habar Oola Sacad Musaabo ahaa, waxay wadaa ka daba niclay. Ninka afraadna wuxuu ahaa Axmed Dhagax, isaguna nin Habar Awalaba ahaa. Dabeedna Etoobiyay tageen. Markay Etoobiya tageen bidhaw saraakiisha Itoobiyaanku dha war ma Kulmis baa ku socotaan? Kulmis waxaa la odhan jiray SDF. Mise dha maya, war nugu SNM baan. Mise ha loo soo daayay haddaba kuwoodii joogay meesha la yidhaahdo London. War SNM tani SNMna dhowr iyo toddobaatankii ayaa dareenkanay bilowday in waxa la yidhahdo SNM la sameeyo. Yaalma xayawaanagu Soomaalidan imika dhalatay ee 90-yada dhashay taariikh macmala annagii bay rabaan inay waxa la yidhaahdo nagu sameeyaan buluush balaash, buluush balaash iyo hubo hoodh oo la bah noqotay ayaa waxay doonayaan nagu sameeyaan waxa la yidhaahdo dabacan. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda markuu qofku kaa baabiinayo aad kana xishoonaysa, aad waxbana aan odhanayn. Mooraduug baa lahdaa, mooraduug. Waxay rabaan inay mooraduug nagu sameeyaanba. Mooraduug annagoo nool soo way still alive. Haddaa wax samayn karaysaan bal Somaliland wax ka sameeya, maca huubada huudha soo kaxaysto. Mooraduug, mooraduug waxaa lahaa marka inta xerada lagugu yimaado xoolaha lagaa kaxaysto oo mooro. Moorada waxaa la yidhaahdaa, waxaan dee ma fahmayaan, moorada waxaa la yidhahdaa meesha xerada ama geela ama adhiga oo kale baad garan karaysaan lagu xareeyaa lahdaa mooro. Markaa mooro duug, duuguma waa la aasay oo kale weya, hebel waa la duugay. Inay mooro duug inagu sameeyaan inagoo sooba taaganba, waxaas waa xishood inagu aynaan anigaa laakiin see u taagan. Iminkana reer Somaliland wallahi macaa madaxdii baa ila qaatay iyo meel kastaba mooro duug. Social media markuu soo baxay baa dad maanta un soo baxay, war halkaa joogi jirteen, war kuwa ma ahayden, war moorad, war taariikhda maxaa keenteen, maya hebel baa. Bal waxaan idinla socodsiinayaa shiikhii ugu horreeyey Markii Maxamed Siyaad Barre oo aayadaha beeniyey ee uu Suurat Nisaa, suuradda dumarka ka hadlaysa ee Ilaahayba soo diray, Allihii Raxmaanka ah ee dunidan abuuray, wadaadkaasu kuma aha? Bal idinkaan idin weydiinaya, waad wada waraysantiina. Wadaadkii u akhriyey masaajidka Sheekh Cali Suufi la yidhaahdee Muqdisho ku yaala qolo mu aha? Nin Habar Jeclaaba ah oo Aadan Midoobaa niic baa haysaan. Sida anigu maanta waxaa u diidanaya kuwii kale huubada ahaa ay kule Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Caynaashaw, doqono kalow reedyo qolamaatayow. Hor anigu Ilaahay baan aqaana. Sayidkana nin ka daba baxay baan ahaa, Sheekh Shari, Sheekh Bashirne Habar Jeclaaba ahaa. Wadaadkii soo jeediyey nin Habar Jeclaa oo Aadan Madoobaaba ahaa. Raggan kale way la qaateen. Cabdiraxmaan Walaalayaa la odhan jiray. 10kii wadaada la dilay baanu ka mid ahaa. Ninka diidi karaya kuma aha, kumaa diidi karaya. Markuu halkaa lahaa aayadaha waa laydinku shubay, waan idinka shubaynaa, anigu ahaa. Maasha Allah, Allah yaa baarik. Waan ku faraxsanahay inaan reer Sheekh Isxaaq ahay. Horta kow waan ku faraxsanahay reer Sheekh Isxaaqa xalaashaa dhabtaa, waan ku faraxsanahay. Dardaarankayga ugu dambeeya waan ka baxayaa. Waxaan idinkaga tegaya oo aan idinkaga tegaya maantana waa ifberina waa aakhiro. Axmed Maxamed Mooga Liibaan isagana waan u qiraya, geesi buu ahaa, geesi geesi dhalay buu ahaa. Waa kii ayadaa ka heesayey ilahaa tollaay reer Hargeysow xaggaad iga jirtaan baa dhaxanta iga haysa. Aniga imika halkaa idinku iga jirtaan baa dhaxanta iga haysa. Guud ahaantiinba waxba igama kin galeen. Hadraawi baa laydin xidha, Maxamed Moogaa dartiin loo dilay. Aniga idinka daraaddiin baa laygula dagaalamaa, Ilaahay baana iga keen dhigay. Buluush oo been ka hadlaysa, been oon waxna qabanayna waa la koolkoolinaya, way wadwadaan. Idinku laakiin waa kala qaybsantiin. Anaa idin sheegaya, walow kala qaybnaanta anigu waan idinka saari doono, annagaa idinka saarayno. Ururkaa maanta aanu noo hirgalaya wiigan soo socdaa guud ahaan Somaliland oo dhan ka jiri doona ayaa idinka saari doona. Sababta quraan idinka idinla dagaalamaa waxa weeyaan anigoo idin jecel, balse kooxdiina buluushowday. Waayo waxaan arkaa inaa qaar buluushowdeen, buluush baa noqoteen. War waxaana u cediyo waddanay isku hayaan iyo Kulmiye waa wax dhow oo la xallin karo. Cadaawad maaha, cuqdad ma aha, waa game la ciyaarayo oo kale, sida kubadaha oo kale ama buulka oo kale. Anigu aada u ciyaari jiray. Wixiinan waa wax iska dhow uu dhammaanaya. Caqligiina iyo garashadiina leedi. UCID iyo Kulmiye iyo waxa hadlay, Duur baa hadlay, Maxamuud Xaashe baa hadlay, hebel kalaa hadlay, Musabaxiba shalta uu hadlayay. Wixiinani maaha cadaawad maaha, war dad ujeedadoodu ay tahay nabaddiina, xasiloonidiina, deganaanshihiina, dadnimadiina Ilaahay idinka dhigay dad ismaqla oo isu tanaasula ayaanu la dagaalamayna, waanu arkayna. Oo iyagu bal Ilaah baan idinku dharsheeka Laascano waxba odhan maayo, iyagana waa dadkeeni un, laakiin waxay maanta kugu soo celinayaan wax qabadkaaga dhigayaan. Farmaajo nin Maraykan isla sawira, Farmaajo nin Maraykana baa isla sawira, hog best leader baad ayaa wax idinka dhigaya. Oo Somaliland kasoo bilaaba from Cabdiraxmaan Tuur, haba cadhoodo ha tegaba, laakiin haddana waa inagii nabadda kusoo dabaalnay. Markii dambena la isla wada qaatay ee 1997 noo yimaadeen ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay dooranayeen 1993gii, markii hore hadday kasoo horjeedeen. War ina Cigaal intuu inoo qabtay bilaa dhiig baa tiini. Ina Cigaal iyo calanka Somaliland iyo kuwiina halkaa imika iga daawanaya, anigu waaba idinka weynayba. Waxaa dha cabaadweyn bay idinku odhanayaan. War dadkan waa ciil weyn, ciil bay idiin qabaan, intaasay ku xun yihiin.
Idinkuna cabaadeen masaa idinka isku mashquulsantiin. War inaad dhammaysaan primary school, intermediate school, secondary school, university level waxaa ku dhammayseen idanka Ilaahay marka laga yimaado jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland baa ku dhamaysan, oo maantana weliba macaal qaar idinka mid ah ay agaasimeeyaal yihiin oo qaar wallaahi wasiir yihiin, wasiirre yihiin. Goormaa intaas oo dhan miyaad afiraysaan? Aad aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay nima yahow, innagu waanu ognay, horta waan ogahay oo reer Somaliland social mediahan ma joogaan, annagaa idin joogna, waanada dareemi doontaan insha Allahu tacaala dhowaan. Waayo social media baa wuxuu noqday meel dadkii cadhaysnaa ee cuqdada qabay ee nuxuusta ee xaasidiinta oo dhan ay isugu yimaadaan oo ay rabaan keliya ee bila abaalka in waxa wanaagsan iyo gobonnimada ay kula dagaalamaan oo ay xaqiraad sameeyaan. Maxay maanta kula dagaalamayaan xitaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waxay kula dagaalamayaan waxa weeyaan damiir aan kacaamaysnayn, damiirkiisaan kacaamaysnayn idinkamana tuurayo. Waayo in badan hadday sadaan Cabdisalaan YouTube buu lacag ku doonaya, kuwiina reer Sheekh Isxaaqo, wallaahi inaanan tuurayninba idinka daraaddiin ayaan wallaahi Facebooka live mar kasta uga soo noqonaya, maba tuurayaba, waayo waan idin arkaya bulushoo balaash iyagu sida jinka idinla dagaalamayaan, YouTube-kay kaala dagaalamayaan, YouTubeyada de waa soo camiraan oo iyagu waxaana arkaysaan. Anugu haddaa Isaaqu aad kalsooni leedihiin, maasha Allah, oo noolaada iyo reer Somalilandna dhib uma geysataan guud ahaantood. Reer Somalilandna Ilaahay baa dee qaarna majority ka dhigay, qaarna minority ka dhigay. Wada noolaada reer Somaliland oo guud ahaantiin Dhulbahantaha reer Somaliland ah ee saxda ah ee dantooda garanaya, war noolaada. Samaroon weligaana waxa ma odhan, imkana odhan maayo, waayo Samaroon anuu shaksi yar oo meelaha ka hadlay Samaroon u eedeyn maayo. Waxaan ogay inay deegaankooda iyo gobolkooda ay wanaagna ka sameynayaan, xukuumadda Somalilandna ay si sharafi ku jirto oo dastuurka Somaliland ay kula garnaqsanayaan gobonimo. 8 sannadoodna ay iyagu hogaaminayeen Somaliland. Weliga waxaa ma idhaha wallahi inaan la soo helin anigoo Samaroon wax ka sheegay ama Gadabiirsi oo kale, idinku waxa u taqaanaanba. Waxaan leeyahay noolaada Samaroonay, Ciisa una noolaada. Gabooyahana mar kasta waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waa markaan ku cananayo, billah calaykum, waan ogahay inay ciidanka ku jiraan, inay baambooda ku jiraan, inay dowladda hoose oo kale ka shaqeeyaan, laakiinse waxaan leeyahay xukuumadayda aan jecelahay iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland, waxaa leeyahay gabooyaha ha la dhowro, ha la ilaaliyo, maskax bay leeyihin, caqli bay leeyihin, ha lagu soo daro cabinet ministerka. Dabcan si kastaba inaguna isu qabaqsan. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay guud ahaantiinba oo reer Somaliland majoritygooda ah, noolaada. Waxaanan idin qiraya anigoo Cabdisanaan ah, waayo maantana dee haddaan anigu odhan waayo qof kalena idin odhan maayo inaad gobtiin. Wallaahi gobta Soomaaliyeed idinka weeyaan, Ilaah baan ku dhaarta dadka inaydaan xaqirin, waayo Etoobiya waa degtaan reer Sheekh Isxaaqo, aniga reerkayga xitaa way degaan, idinkaba iska daayo dhulkan reseefere lahdo soniga haye degan ee degan meesha la yidhaahdo, bal inta tuule aan ku leenahay reerkayga quraan idiin sheegaya Garanugle, waayo Beledhigdo waa xuduudkii Garanugle, majoritiga aanu nahay de Gowlaale, Aadan Madooba nala tegaa, warniyo yaanan allaamaga qoon way nala tegaa. Marka Sibidli la dhaafo ee la yidhaahdo meesha la Habuure oo kale, Allahu mustacaan, Habuura, Eegi, Yoocada, meesha la yidhaahdo Haye Bari, Haye Galbeed, Gowlalaale, Allah haddii Ilaahay bay noo roon yahay, Yicboole, intaasoo dhan waanu degnay iyo deegaanadaasoo dhan haba bale haleelo. War annagoo Mustafa Maxamed Cagjar ka Somali State madaxweynaha annagoo haysana maadna aragteen.
Xitaa Isaaqaa kale ee Ciidagala lehee hab Sacad Muuse le, ilan iyagu bar sida fari way degayin oo kuwa markaa halkaa reer Samatarkooda iyo howlahooda, reer Liibaankooda iyo meesha waa kuwa degan. Habarunsilaa, reer Caynaa Shilaaw, reer Cismaan dhow, kuwa halkaa degan. Bal in Isaaqa laga nabad galaan idiin sheegaya oo xaqiiqa. Jabuutina way degayin oo Sacad Muuse way degayin. Gebigooduba dadka waxay idhahdeen, war okay, Ismaaciil Cumar Geelina ma qabsadaan kuwa Jabuuti la jooga, kuwan reserve area jooga, reer Sheekh Isxaaq guud ahaantoodba, xitaa Solomadow dacoodana waa kuwan jooga, waa lasii dhaafi karaa, meelaha way joogaan kasii sarreysa. Iyo dee Habaronis iyo Arab Sheekh Isxaaq xitaa way degan yihin meesha la yidhaahdo. Dadkana dacaayadihiin bay, waayo inagu Isaaq haddaynu nahay beriga hore gabay baynu ku gudbin jirnay hadalkan iyo media. Waxaad moodaa in maanta dagaal culusna la geli jiro xagga website-ka iyo media, oo iminka mid iga sii nacasaysan oo doqonaba iminka sida Cali Xaarxaarka BBC da laga soo eriyey, VO da laga soo eriyey, website-da warkiisa soo qaato mise balaaya kaaga dhigayaan. War muxuu ka hadlaa? Ma ninkan laga soo eriyey VO da? Anigana dee waad ogtiin, ciyaalkeena yaraa Burco Online, Somaliland Today, Hadhwanaag, wixiiba faqash baa yeelatay. Halkaasuma anigu waan ka hadlaya, laakiinse wallahi waan ka guuleysanaya insha Allahu tacaala. Week baana iiga hadhayba week. Waana ku faraxsanaya madaxdeeda Somaliland inaanu isfahnay gobonimo. Wasaaraddeeda warfaafinta oo warkii ugu dambeeyay tahay guud ahaan wasiirada reer Somaliland. Anugu haddaan khalad xitaa ka galay, khaladkayga waan gartaa, ninka khaladkiisa garta. Gaariya waa kii lahaa, Allaha u naxariiste oo Ilaahay janna firdowsaha geeye, gefkana bashar baad u tahe, haddaad ka garowdo khalad gob bay caadeed. War dhalinyaranimadu dee wax badan bay dee ku seejinaysa. Anoo iminka soo public ka hadli maayo, live ka hadli maayo, run baan idiin sheegaya oo xaqiiqa. Waayo wax waaye aragnimo darray geysay baa jirtay oo Ilaahay igu ogi, waan aakhire la hortegay, maba ogi waxaan dadka anigu ujeedadeeda qura waxaan wax isla war wanaag ha la keeno iyo midnimo iyo ummadda oo de laysu keenayo oo Ilaahay igu ogiyey. Allaha Raxmaanka maalinta la qaawanya la qatiyay baan la hortegaya. Laakiin waxaan ogaaday oo aan arkayba waxaan anigu aan ku fakeraya iyo waxaan anigu aan raadinayo inaanay dadkan raadinayninba oo aanay waxaan fahmayninba. Waa anigu aan muxubo kalgacal ummad Soomaaliyeed, Isaaq walaaladii ha noqdaan, Daarood taan anigu ku fikerayba waxay ahayd Daarood walaalada ha noqdaan Soomaali. Sida iminka dadkan isku dhex jiray dunidan oo dhanba, Daarood, Hawiye, Isaaq, wuxuba dee dadka saasun ha noqdaan. Laakiin dee dabcan may dhicin. Iminkana anigu khasaare kuma jiro, waayo aragnimo fara badan baa ii kordhay. Waxaa ii kordhay garaadkaygii ama da-daydii oo kuwaasoo halkaasi guuda jiraan rag fara badan oo aan isgaranayn. Wallaahi cimri dheer baa ii kordhay, cimri dheer oo kaygiiba ka badan baa ii kordhayba oo xaqiiqa. Waayo wixii anigu aan ka fikerayay markay wax kale kaa soo dhex galaan, dee waxaad dareemaysaa inaad waxay adigu aad ka fikeraysay waxaan kale waxaan dadkan ay ka fikerayeen kale laba yihiinba. Anigu in Isaaq la laayo kama fikerayn, in Isaaqa dhibaato loo geysto wallahi aan weligii ka fikerayn. Markaa xitaa caananayaan wax kastaba lahaa, waxaan lahaa war maxay midnimada? Markaa war midnimadan, midnimada ma diidane ee waxay diidayn dadkani dhiba dulmigan, dadkan dulmiga isku taageereen. De maantana waa taa la wada arkayaba. Bal Farmaajo aan midh qaban oo aan ummadda Sooma dhibaato u geystay mooyaane wax wanaag aan wadin. De anuu manaa idiin tilmaamaya soo kuwa Facebookyada ku wada jira oo madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey, Sheekh Shariif ha noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, qabiil bay ku caayeen oo kuwa soo baxaya Maraykanka inta weliba kuwaasna wallahi waa sidii noo kale. Anigu nimanka Hawiye walaala, reer Sheekh Isxaaq oo iska daaya iyo Raxanweyne, dadkaa walaala iska daaya, billahi calaykum, waa iska daacad. Iyagu markii madaxweynaha ay madaxweynahooda lagu mudaharaadayey iyagaaba ka badan. Iyagu maanta kuma mudaharaadeen, Maraykan baanu jooga. Bal idin halkaa ka eega, waa uun kaamay daayaan, ma doonayaan, qof bay doonayaan. Anyway, waxba anigu la hadli maayo buluush. Saacadda anigu buluush ninka la hadlaya miy way iska kay soo dhex cararayaan, way soo doonanayaan dadkaygaan la hadlaya.
Dadka Ilaahay iga beeray ee reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya, ama mucaarad isku noqda ama muxaafid isku noqda, anigu waxaan leeyahay idinkunba is ah oo wallaahi xaqiiqa meelnaydaan inaydaan kala tegin. Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo wax allaale waxa Somaliland la degan oo dhanba, wallaahi guud ahaantiin ilaa madaxweyne ku-xigeenkeena ninka lahada Cabdiraxmaan Saylici, Daahir Riyaale, guud ahaan kuwa Dhulbahantee, Cali Khaliif Galaydh, dhammaantiinba wallahi gobbaati wada noolaada, waayo sidiinaas baa sax ku noqonaysaan. Iminkana waxaan leenahay qolada koonfurna ee Muqdisho joogtana balaayadana waanu ka dulqaadi doonaa, waananu ka dadaali doonaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay walaalayaal, billah calaykum, anigu Cabdisalaan ahaan midh baan idin sheegaya, iyo waxaan hoose isku haystaan waa siyaasad. Siyaasadduna waa iska game la ciyaarayo, waa la yaro kala badinaya, ma sii ree dheeraanayso. Intaad siyaasad jambal isu dirtaan baa hadhow isku xaafad baa tihiin, isku deegaan baa tihiin, meel walbaa isugu imanaysaan. Laakiin waxaan idinku dhex jira, war hadda ka hor waa tii madaxweyne ninkii odhan jira Axmed Maxamed Siilaanyo laga helayay doorashada. War waa tii Saleebaangaal waddada la marinayay. War waa tii waddada la marinayay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi. War waxaan inaguma jiri jirin dee, waxaan waa wax soo kordho. Markan ninkan kacaamaysan markan uu yimi ayaa waxaanana bilowday. Waxaana waxa weeyaan Muuse Biixi uma socdaan, Maxamed Kaahinna uma socdaan, madaxda Somalilandna uma socdaan. Waxay u socdaan islaanteenna ama maamada. Tusaalaha ugu dambeyn siinaya, tamaandhada Hargeysa ku iibinaysa ama Burco ama Ceere Gaaba ama Borame ama Laascaanood ama Gabiley ama Caynaba iyo ama caanaleeda miskiinada ee bartaa iska fadhida, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ee awal horena ay dhibeen ee ay meel kastaba rasaasta ku ridi jireen, inay maantana intaa ka kala tuuraan. Waayo dadkana walaalayaal, Ilaahay baa dee, anigu alxamdulilah rabbil haddaan maanta Faransiis joogo oon bartaa joogo oo aan wax kasta helayo oo aan alxamdulilah ku jiro oo aan saacaddan iminkeed la hadlayo kama rooro, oo Ilaahaygoogii meeshaan seexan lahaa kama rooro, waxaan cuni lahaana kama rooro. Horta kolleyba dee warwarku dunidu dhib ma weydo, laakiin right now, waktigan matnow, waktigan aad la hadlaya kama roorayo, waayo dee intaaba waan helaya waxaan cuni lahaa wixii dee halkan walaahi jikadii walaahi nan tusi jikadan iga buuxaano, Ilaahaygoogi kama roorayo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Laakiin walaal waxaa jira oo aan ogahay nolosha adagna waan soo maray oo intaasoo jeer baan qaxa, 88 baan qaxa, anigoo yar hooyaday la qaxday, 6 jir baan ahaa, 82 baan dhashay bisha saddexaad 17-keeda, oo Ilaahay googi oo aan 1994 qaxa oo dhibaato fara badan igu soo dhacda oo qaxoontigii dhaabooga iyo wixii lagu bixinaya aanu tagnay annagoo iska nool ku jir. Markaa waxaan dareemaya dadkaygii, dee waa dadkaygii ila wada mid maaha. Qof dadka ragga ubadka dhalay ee caruurta haysta ee warwaraya ee mashaakil eeg ee u dagaalamaya quruskii xaajiyadiisa, reerkiisa, qofku wuxuu cuni lahaaba. Wallaahi Hargeysa iyo Burco iyo Ceere Gaabo iyo Laascaanood iyo Gabiley iyo Caynaba haddadaan la hadlaya, wallaahi waxaa jooga ubadku haba dambeeya iyo xaaskuba, wallaahi qof ka fekeraya wuxuu isagu cuni lahaa oo quran waan halkii ugu dambeysay nolosha, waa bartii ugu dambeysay. Wallaahi kibir baanu ku jirnay oo Ilaahay igu ogi inteeda qurbaha joogto oo dhan ma inaanu dheeraad raadinayno extra, weliba anugu Faransiiskana joogo, mise inaanu ka fekerno waxaanu cunno? Wallaahi qof Faransiis jooga inaanu ka fekerin Faransiiska ayaa qof jooga, waayo xitaa haddaanu caydh qaadan oo lacag kastaa ka dhamaato, Faransiisku waxay leeyihiin sida Talyaaniga oo kale, waa idinka arkay makanista wax laga qaad. Faransiiskuna waxay leeyihiin meelo wax laga cuno, meelo waxay leeyihiin wax laga cuno, oo wallaahi waxay leeyihiin Red Cross oo kale aad idinku fahmaysaan. Soomaalidaan arki jirin Red Cross Soomaaliya inoogu timaada iyo markaan dee Somaliland iyo meelaha joognay, Red Crosstii Faransiiskana joogaanba.
Iminka haddaan iminkaan berito inta cuntada uga xaqiiqdan la hadlaya, waana wadoogin kuwa Faransiiska kala joogo dhan. Soo anigu Cabdisalaan halkaa iminka guri ma degano, sharci ma haysto. Haddii inta cuntaduba iga dhammaato aan waxaan karsadaba waayo, assistant socialkaygaan berito u tegayaaba. Dadna waxaan odhanaya waxaan cunaan waaye, saasay u qorayaan, dhagdhag envelope bay kuu gelinayaan, warqad. Dadna waxay ku odhanayaan waxaad tagtaa Red Crossta kuugu dhow, raashin dhab baa lagu soo camirayaa oo nooc kastaba leh oo Ilaahay igu ogiy. Waa waxaan Faransiiska kaga doonay. Marka nimayahow, qof dee wuxuu cunaya ka fikeraya inaan dhibaato u geysano kuwa inan qurbaha jooga oo waaynu dagaal ku afuufno, waa damiir xumo. Laakiin dad baa ku afuufaya oo Ilaahay igu ogi oo iyaga toodu ay tahay cadaawad iyo nacab. Waa nacab, wallaahi waa nacab. Ilahay baan ku dhaartay, waa kuwii anagana leynayay. Anagu maxaa sameeyey? Hooyaday maxay samaysay? Dumarku maxay sameeyeen? Maatadu maxay samaysay? Annagoo xitaa Burcaba uga qaxnayba, bal qeybta Ilaahay isna Burcay soo gashay eyteed, Burcaba waan uga baxnayba. Halkaas balliga reer Burcaba garanayaan, balli Marya Cadde meel la odhan jiray dabcan oo niman lagu dilayey Naq Dhamiijo. Haddana ilaa Dhoqoshay, Dhoqoshaydii aan mar yaro joognay oo habreetay dukaanku haystaba nagaga daba yimaadeen. Mase waxaan xasuustaa weli yaraanta, wax kale kuma ilaawi, wallaahi baanad ilaawi karin. Guryaha jiingadaha ah, jiingaduhu way dhalaalaan, waa reer Dhoqoshooda wada garanaysaan. Dhoobada balliga Dhoqoshay inta lasoo qaadaa guryaha jiingadaha dushooda warya si aanay diyaaradda u arag. Bal diyaaradda dhow iminka reer Hargeysow, walaalayaal oon idin jecelahay, waxyaabaha kaftanka waa iska kaftan. Reer Hargeysana way duqaysa, Geel Deeblo way ku duqaysa. Dadkii duqanaysa isna ma ahayn, waa beenaalayaal munaafiqiin ah. Markay yidhahdaan SNM bay duqanaysa, waa beentood. SNM keliya may duqanin, SNM iyadu in la SNM in la duqeeyo iyo in la laayo iyo inay dhintaan iyo inay noolaadaan way kusoo talagaleen, way kafanahoodii buu isteenba. Bal anigu shacab baan ahaaye, dumarkeeguna shacab bay ahaayeen, ma SNM bay ahaayeen, managaa ogeynba. Halkaa Burco jimcaana loogu soo galay, waxay nagaga daba tageen oo Ilaahay igu ogi Dhoqoshay. Wadinka dhada Hargeysa oo quraala, wallaahi Dhoqoshay bay nagaga daba yimaadeen. Oo aan sii xasuustaa yaraantii booq bay lahayd oon ku dabaalan jirnay, oo waan garanayaa intii aanu dee soo dadku habqankii oo dee la habqamayay, dee dhoobaa la marin jiray jiingadaha si aanay u dhalaalin. Bal dadka shacabka halkaa ka warrama, intaa South African bay noo soo karaysteen, sanguruur iyo balaayo o dhan bay noo soo karaysteen. Waa ninka ragga waa inuu ninka un la dagaalamaatay. Anaga maxaa nagula dagaalamayay? Maxaan ku samaynay? Ma annagaa waxaanba ogeynba. Aniga weliba aabahay marka hore ilaa dowladda Ingiriiska ayuu askar u ahaa, militarigiibuu ahaa. Wax marka inkastoo 87-kii ka tegay oo aanan markaa xitaa warba ahayn oo islaanta una wadatayba oon sii xasuusto. Warnimay ahow walaalayaal, dadkani dulmigii ay sameeyeen baa haysta, dulmigii iyo dhibaatadii ay sameeyeen ilaa iminkadana istaakfurla odhan maayaan, Ilaahayna u soo noqon maayaan, xaaraanna waa lagu wada koriyey. Inta quray la yaabeen waa Muqdishona laga qaxiyey. Muqdishaas dee waa inkaartii ee balaayada shaqaysateen. Magaalada lahda Naqdhamiijo Burco u dhowda. Nin walaalayaal, inta badan dadku waxaanu idiin samayn doonaa caawa uguma talagalin barnaamijyadu, imka way ballaadhan doonaan. Wallaahi waan idin soo qabanaya guud ahaantiinba. Ninka Alla magana aad iyo aad baan u salaamaya. Barnaamijkeenuna wuu soconaya, waayo meeshan baana lagaba soo dhex galayba, waxaana ina soo dhex galay abaallaawayaal, arxanlaawayaal, edablaawayaal, dadnimo xumayaal. Wallaahi Hargeysay joogaan oo Burcay joogaan oo adigu waad ka naxaysa, waad ka damqanaysa. Waynu odhan war iska daaya, iska daaya, iska daaya. Isaaqa waxaa dhahdaa muxuba naagood, war lahaadaba muxuba naagoodiina wallaahi waad ku najaxaysaan. Isaaqo ha u fiirsanana, billahi calaykum. Anigu waxaan leeyahay gobonimadaas idinku jirta oo Ilaahay googi ha gumoobina. Hargeysa kusoo dhaweeya oo Burco kusoo dhaweeya oo Berbere kusoo dhaweeya oo meel kastaba kusoo dhaweeya. Ilaahay baa idin garab galaya oo Allaha Raxmaanka haddaad la timaadaan. Isaaqow, Isaaqow, haddaan 500 oo jeer kusoo celiyo Isaaqow, wallahi baanu dembiiga kordhay, waayo waa dadkaygii, waa dadkii ay la dhashay.
Waaba diniinba. Khaladka waan ka qabanaya, khaladkan ka qabanaya waxa weeye saaqoo dadkaa dulmiyana, cadaaladda ku dadaala, ha sameynina dulmi. Waa ambiyadiiba, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo nembiyadii ka horreeyay, yaa qoomi bay odhan jireen. Aniga waa qoomkaygii. Marka qoom laga hadlayna de waa qabiilkayga. Anigu guud ahaantiin baan la hadlaya. War idinkuna dhibaato ha isu geysanina, dadkana dhibaato ha u geysanina. Reer Sheekh Isxaaqo, xumaanna ha samaynina guud ahaantoodba, laakiin is ilaaliya oo ha iska duminina oo idinku mashaakil ha isu geysanina. War Muuse Biixi teeran buu leeyahay, teeran buu leeyahay cad oo la garanayo. Qofka koobaad ee ka hor imanaya hadduu wallahi dictatornimo la yimaado oo uu teeramkiisa uu diido, wallahi waa aniga teeramkiisu. Laakiin waa imse jeer? Markanoo qura maaha, laba jeer baad. Waayo waxa ummadi ku heshiisaa number one ah. Muuse Biixi laba jeer buu leeyahay. Hadda iminka 2 sannadood boo dhamaa, 3 sana u hadhay. Teram dambe wuu iman karaa, dastuurkaa u ogol. Dastuurkan inaga ku heshiinay oo isagoo muu qorin dastuurka, ina Cigaal baaba inoo qorayba. Silaanyo isagaa da' baa ka reebtay. Hadduu mar labaad soo sharaxi lahaa, reer Somaliland cidna uma diidi lahayn. Ninkii la odhan jiray Allaha karaameeye, Allaha u naxariista, ina Cigaal wuu sharaxi lahaa oo dee waxaa reebay isagana, dee waa tii malakumoodka u yimi. Ninka la idhaahdo Daahir Riyaale Kaahina, bal u fiirsada, marna wuu guulaystay oo waa kii Silaanyo ku guulaystay, marna waa laga guulaystay. Ilaa imikadaa mar baa u hadhay. Daahir Riyaale hadduu xitaa xisbi soo galo uu mar labaad yidhaahdo waa sharaxanaya, dastuurka Somaliland baan idiin sheegayaa, dastuurka Somaliland baa u ogol. Waayo laba jeer buu qofku markuu laba jeer helo bis bay ka dhamaatay. Warnimo yaabo, waxaan idiin sheegaya wanaagiina iyo gobonimadiinana ilaashada, dareenna lahaada, lana socda waxa dhibaatada idinku sameynaya iyo beenta iyo brobagandada laydinka sameynaya. Ku dadaala midnimadiina, wadajirkiina. Ehel baa tihiin, qaraabaa tihiin. Kuwiina reer Hargeysa ama koonfurta Hargeysa ha noqdo ama waqooyiga Hargeysa ha noqdo, walaalaa tihiin. Kuwiina Burco walaalaa tihiin. Soomaalidana waa idinla walaal. Dhibaato ha u geysanina. Qofkan cadaawadda idinku sameynayaana isaga unbay dhibaato ku noqonaysaa, waxba idinkama faa'iidayo. Laakiin dee dad soo jeeda noqda oo madaxdooda adeeca oo waxyaabaha ay madaxda hoos maraya idinku ka shaqeeya. Waa hays odhanina wax kastaba dowladdu may, dowladdu may. War dowladdu, war Faransiiskan aanu joogno, dadka shacabka ah ee bartaa marayabaa amniga ka shaqeynaya, nadaafadda ka shaqeynaya. Yaa u diray? Waxaa kugu soo diraya waxaad doonaan kuwan nabad sugidda. Haddii iminka xaafadan ama xaafad kale aan tago aanan deganin oo dhowr jeer oo maro, war qofkan xaafadan maaha, dadka shacabka waa kugu soo diraya. Dabeedna qof dhar cada boqolaal jeer bay yimaadeen, waa lagu odhanayaa natus ID-gaaga. Hadda maaha, waa berigaan Faransiiska intii aanan sharciga qaadan. Xaqiiqdaa fiican oo dee meelaha markaad marba meel iska dhiibay sidaad wararsan tahay ee haddaad inta adigoo meel la ballansan Baris, xaafad Baris oo dee ballaadhan aad meel ku warwareegtid, wallahi qof shacabun baa ku sheegaya. Kuwa xitaa wallahi xitaa kooshaar baa kuwa sakhraamiinta baa ku sheegaya oo intay balaayo la hadlaan baa wax kalaa ku imanaya. Dadna warqadaada tusaysaa, na tus warqadaada, maxaad hayd? Waa tusaysaa, waa xaq baa lagu leeyahay. Balaag shacabkii baa shaqadoodii qabsanaya, qashinkaygaa qaadaya, danta guudii waa la wada leeyahay. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, guliyo gobonimo. Mararka dambe waan idin soo qaban doonaa haddii Allah raxmaanka inagu simo. Ini uu damiiriyeesha qofkiina wanaag ka shaqeynayana waxaa ka hor imanaya. Iminka anigu tusaale ahaan Cabdisalaan ahaan markaan midnimada ka hadlayna, dee rajo uun baan midnimadan ka qabay. Ummaddaa Soomaaliyeedna maan nabcayn, wanaagna waan tusayey, ummadda inaan soo jiidana waan jeclaa guud ahaantood. Kuwaan ka soo jeeday ee reer Somaliland ee Ilaahay dayga beereen ilaa iminka waa inagii Waxyaaba aanay jeclaysanayn ayaan ku sameynay, ayaan ku hadlayba. Qaar baa intaa igu jeclaa. Hadda iyagu waxaana jeclaysanayn baan ku hadlayay, kuwa intaa aniga igu jeclaaba. Maalintaan nidhi war dadkana right bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, waa dadkaygii, waa deegaankaygii, waa dambiilaan noqda, dambiile akbar. Waanan ogahay, waana koox yar oo halkaa ummadda oo dhan dhib ku haysa. Idinkoo qura dhib idinkuma hayaan, xitaa Muqdishada joogaan bay dhib ku hayaan. Marka dee lama jeclaba qofkan wanaagga. Anigu sidaan iyagaba wanaagga ula jeclaa baan iminkana maantana idinka noo wanaagga idinla jecla mar kastaba. Waa idinkii ogaa raggii wanaagga jeclaa oo dhanba. Nelson Mandela waa tii lagu xidheeyey. Anigu waxaasoo dhan waan u badhadhaya. Waxaa xitaa bartaa ku hadlayaan iminka soolaha kuma hadlayaan. Qaar ba hadeedana waxay soo qorayaan 20 qof baa ku daawanaya, waxba igama galin. Waa inuu taana jawaabteedaan haya. Jawaabteedoo maxay ah? Tayada, quality is better than quantity. Tayada oo Ilaahay igu ogi. Xitaa wallahi inaan caawa barnaamijkayga inaanan wallahi Facebook ka tuurayn, YouTube-na inaan YouTube-ka waan soo gelin doonaa, oo waxaa laga yaabaa asxaabteeda qaar inay sooba geliyaan raggaan saaxiibnay, laakiin wallahi bartaa ka tuuray inaan hunguri ku doonayn oo lacag ku doonayn waxba. Iyagaaban waxaana YouTube-ka u samaysto waaba iyaga daraaddoodba in anigu aan YouTube aan leeyahay samaysto, waayo iyagoodii xaasidiinta ahbaaba anigii iga shaqaystayba. Umana baahni. Waxaan cunana waa helaa, meelaha seexdo waan haystaa, wax kasta waan haystaan. Allaha raxmaanka un baa aniga risaqayga iyo anigoo yar baaba la qorayba. Hadday igu bilaa iimaan yihiin, war aan markaan dhalinayay ka hor inaan cidaabta galayo, inaan jannada galayo, risiqaan helayo, raggaan bartaa na soo wada marnay. Halkaasaan ka arkaya nin yaro Norway jooga oo aan isku doon saarnayn. Haddaan dhimanayo baddaan ku dhiman lahaa, Mediterranean Seagaan ku dhiman lahaa, oo Ilaahay bartaas igu baabiin lahaaba. Waxaan Ilaahay baa wata, Allaha raxmaanka ah ayuunbaa ku wata. Guud ahaantiina waxaan idiin sheegaya, guud ahaantiin waa gebagabadii, qalbigiina saafi ka dhiga. Qalbigiina haddaad saafi ka dhigtaan, wallaahi haddaad qalbigiina saafi ka dhigtaan, clear ka dhigtaan, Ilaahayna aad aamintaan, wallahi waxa idinka xumaanaya inaanu jirin. Ilaahayna waxaad jeceshahay qof kastow wallahi wuu ku siinaya haddaad qalbigaagan aad nadiif ka dhigtid oo aad Ilaahayna isku xidhid. Ilaahay aada isku xidhid number one. Ilaahay gaaladaba wax buu siiyaa, daacadnimaduna waa wax fiican. Dee cibaadadana waxaan leeyahay la cibaadaysto. War aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.